Koox hubaysan ayaa gudaha u galay hotelka Elite, halkaas oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacaba oo xilliyada galbihii u casriya toonta halkaasi. Weerarka oo markii hore ku bilowday qarax ayaa mar qura gilgilay agagaarka hoteelka iyo guud ahaan dhismaha. Taasina waxa ay keentay dadkii ku sugnaa hoteelka oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shacaba inay anfariiraan oo qof walba uu garan waayo halka uu cirib iyo jaan dhigi lahaa. Taasi waxa ay mar kale soo rogaal celisay khatartii badneed oo dadka qaar waxay ku huleeleen albaabka hore goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaase daqiiqado kadib ku xigay rasaas xooggan oo mar qura wada qabsatay gudaha hoteelka, taasi oo ay ganayeen ragga ilaa iyo iminka ka dhex dagaalamaya gudaha hoteelka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa qaarkood ku dhaawacmay, qaarna ay ku dhinteen. Dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo ahaa xubin sare oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya, kaasi oo ku dhintay weerarka. Aamin Ambulance oo ah hay-ad gargaar oo dhinaca dadka gurmad degdega siisa ayaa warisay in 28 qofood oo dhaawac ay tirada iminka ay cagcagaynayso. Waa tirada keliya ee sida hordhaca loo helay. Dadka degan agagaarka degmada Cabdicasiis qaarkood ayaa soo warinaya in weli ay maqlayaan rasaas aad u xoogan oo agagaarka ka dhacaysa. Qaarkood waxay sheegeen in rasaastu ay u muuqato laba dhinac oo diriraysa, tani oo muujinaysa in gudaha ay ka dhex dagaalamayaan koox ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay weerar goobta ku yihiin ciidamada dowladda oo doonaya inay howlgalka soo afjaraan una dhammeeyaan kooxdaasi shuftada ah ee weerartay hoteelka. Xeebta Liido waxay ka mid tahay goobaha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed ku nasan doontaan oo ay ku qaataan waqti wanaagsan. Hotelka Elite-na wuxuu ka mid ahaa hoteelada sida casriga ah loo dhisay ee kulmiyey dadyow kala duwan, islamarkaasna soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaaliyeed, ha haddey ahaan lahayd kuwa gudaha jooga iyo sidoo kale kuwa dibadda joogaba. Hase yeeshee kooxdan hubaysan ee ka diidsan horumarka ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayso ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana guud ahaanba sawiro hordhaca oo laga soo qaaday uu muujinayaa in hoteelka uu burburay. Sidoo kale muuqaalada qaar ayaa muujinayay dad aad u badan oo dhulka yaala oo dhimasho ah, halka dhaawacun uu aad u badan yahay. Muuqaalkan waxa uu qayb ka yahay muuqaalo hordhaca oo laga helay, waxaana sida la arki karo uu muujinayaa dad aad u badan oo dhulka daadsan, islamarkaasna qaylinaya oo ku cabanaya qofka in la siiyo oksijiin. Markii hore waxaa aad u adkaatay in kooxaha gargaarka degdega ay goobta soo gaaraan, maadaama ay kala caddeen xaaladda sida ay ahayd markaasi. Hase ahaatee hadda Aamin Ambulance gaadiidkooda kala duwan ayaa goobta ku degay, bilaabayna inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan wixii soo
Kordheer, kordheer, miyaaradii saalii soo diide yah war waalay qaad qori wuu dhaawacan yahay, dhaawac waay. Kordheer, kordheer, miyaaradii saalii soo diide yah war waalay qaad qori wuu dhaawacan yahay, dhaawac waay. Kordheer, kordheer, miyaaradii saalii soo diide yah war waalay qaad qori wuu dhaawacan yahay, dhaawac waay.